Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kula soo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahisay dhismayaal ama mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo oo uu horey u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre. Qodobada sidoo kale caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dhalinyaro ku xirnaa wadamada waa dalka dibaddiisa dib dalka loogu soo celiyo. Waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku bixisay in dhalinyarada dalka dib loogu soo celiyo. Waxaana stuudiyaha igula sugan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya. Marka hore, mudane wasiir, kusoo dhawo barnaamijka Raadraaci TV qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay.
Waxaad warbixin naga siisaa dowladda Soomaaliya dadaalka ay ku bixisay in dhalinyarada maxaabiista dibadaha ku xirnaa dalka dib loogu soo celiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad og tahayba, dowladda markii ay la doortay madaxweynaha, kadibna uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, lana dardargeliyey in la xulo golaha wasiirada iyo dowladda ay bilaawday shaqada. Waxay dowladda si rasmi ah shaqa u bilaawday bishii afraad sanadkii hore. Kadib intaa wixii ka dambeeyey, waxay dowladda ku guuleysatay, dardargelisayna in wadamo badan ay ku xirahayeen maxaabiist Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo waddanka. Dadka waad og tahay, markuu qof muwaadina ku xiran yahay waddan kale oo ajnabi ah, shuruucda caalamiga ayaa waxaa khasab ka dhigaysa in loo doodi karo qofkaas maxbuuska ah, dowladaha lagala hadli karo, diblomaasiyan loo faragelin karo, marmarka qaar lasoo booqan karo meeshuu ku xiran yahay, haddii heshiisya lala galana qofka la keeni karo waddankiisa hooyo. Marka siyaasad ahaan, siyaasadda guud waa saas. Dowladda Soomaaliyana siyaasadday qaadatay waxay ahayd in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waddanka dibaddiisa ay wax ka qabato. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay dad badan oo Soomaaliyeed inaan waddanka ku soo celino. Nambaradoodii iyo siday kala yihiin iyo dembiyada iyo waxyaalaha loo haystana waa u gudageli doonaa, insha Allah.
Waa tahay. Shalay waxaa garoonka kasoo degay dhalinyaro ku xirna dalka Tanzania oo dalka dib ugu soo laabtay, dhalinyaro badan oo kalena dalka dibaddiisa ku xiran yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo oo wasaaradda arrimaha dibadda ay u qaabilsan tahay xiriirka wadamada kale, qorshayaal ma jiraan haddeerta u degsano in dhalinyarada kale xiran la soo daayo, maadaama horey dhalinyaro badan loo soo daayay?
Waa runtaa, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada shalay laga keenay waddanka Tanzania runtii muddo dheer ayay joogeen waddankaasoo xabsi ku jireen. Waana nasiib darrow dhalinyaradaas iyadoo la heli karo in faragelin marka la sameeyo xabsiyadooda loo soo bedeli karo waddankooda hooyo, ama marmarka qaar hadday helaan qareen fiican xabsiga laga faragelin karo, inay ku rafaadaan ay ku dhammaystaan xabsiyo waddamadaas ajnabiga ah. Alxamdulilah, dadaal dheeraa loo galay. Safaaradda Soomaaliyeed ee Tanzania qeyb weyn ayay ka ahayd inay soo deyso dhalinyaradaas. Hay-ado badanna waa ina caawiyaan oo caalami ah. Waxaa kaloo jira ergey gaara oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, Danjire Maryan Yaasiin, oo iyadana aada noola howlgasho. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya meel kasta oo ay safaarad joogto iyo waddamada qaar aysan safaarad noo jooginba way ka howlgashaa markay tagaan ay ogaadaan dadkaas dhibaataysan. Tusaale ahaan, danjiraheena Koonfurta Africa yaa wuxuu ku tegey booqasho shaqo waddanka Zimbabwe. Markuu tegey isagoo ah wakiil waddankaas oo ah inuu waraaqa u dhiibo, yaa waxaa loo sheegay in 22 dhalinyaro ay ku xiran yihiin waddanka, oo mid ka mida weliba isbitaal maaragtay ku jiro oo xanuunsanaa. Kadib danjiraha iyo qofkii la socday way dardar galeen hawsha, sawiray ka soo qaadeen, informationkii loo baahnaa si loogu soo waraqadii ay kusoo dhoofi lahayn ay ka soo qaadeen. Markay wasaaradda la soo xiriireen oo la socodsiiyeenna, markiiba waxaa ka howlgalay ergeyga gaarka xafiiska wasaaraha, Danjire Maryan Yaasiin, oo la xiriirtay hay-adda IOM, UN ka raacsan. Marka saas in wada shaqayntaas marka la galay yaa lagu guuleystaa dadka in la soo celiyo la keeno. Dadka qaar waad og tahay.
Waxaa jireen dad badan oo ku xiraa Etoobiya, qaarna weli waa ku dhiman yihiin runtii. Dadkaas dembina laguma soo ogin, lamana xukumin. Markaan dowladda Etoobiya la dardargelinayna way ka jawaabtay. Number fiican yaan soo noqday, number yaroo harayna waxaan rajeynaynaa dhowaan inaan soo celino insha Allah. Qayb kale waa dadka lagu soo eedeeyey dembiga la yihahdo burcadbadeed. Dadka ugu badan waxay ku xireen waddanka Indiya. Markaan waddanka Indiya la xiriirnay oo niri dadkaas waxaan u baahannahay, waxay xiraan muddo ku dhowaad 7 sano ah, maxkamadna lama geyn, lamana xukumin. Markii aan la dardargeliyey, wasiirkii hore arrimaha dibadda booqasho ku tegay Indiya, heshiis afgarad ah ayuu la soo saxiixday. Heshiiskii waxaan geynay golaha wasiirada, baarlamaankana waan marinay. Markaas waxay sahashay in dadkii maxkamad la geeyo, laguna xukumo intii ay ku jireen xabsiga, dibna loo soo celiyo, lasoo daayo. Dowladdana siyaasaddaas guud, inkastoo duruuf adag ay jirto, dhaqaala xumi badan ay jirto, haddana dowladdu way u dhabar adeegtay runtii in maxaabiistaas diyaaradda loo kareeyo, lasoo celiyaan.
Waa tahay. Safaaradaha dibadda aan ku leenahay, muwaadiniinta wadamada ay joogaan ku xiran sidee noloshooda ugu warqabaan?
Su-aal fiican waaye. Hadda tusaalaha Indiya kale, markay ku xiraayeen maxaabiista, safaaradda mar kasta way ka warqabtay. Qof ku qaybsana ah ayay u dirtay safaaradda oo ka mid ah xogayaha koowaada safaaradda iyo danjiraha joogta New Delhi u qoondaysay inuu maxaabiista keiskooda la socdo. Qof qof ayuu u bartay, faamilyaashooda la soo xiriirin jiray, kuwii baahi caafimaad qaba ayay la soo xiriirin jiray. Nasiib darro dhowr qofaa ku geeriyootay xabsiga intay ku jireen dhalinyarada Indiya ku xirayd, laakiin waa wax si joogto ah iyo ula xiriiraan. Marka waddanka waa sahlan tahay marka waddankaas safaarad ku leedahay in dadkii waddankaas joogay oo ku xiraa laga howlgalo, sababtoo ah waxaad leedahay jid sax ah oo loo maro. Waxaan hadda xiriir la lahayn safaaraddeena Tanzania markii lasoo deynaya maxaabiista shalay la keenay. Markay ku guda jireen ayagoo raadinaya maxaabiist kaloo ku xiran, yaa wuxuu ii sheegay hadda siihayaha safaaradda aan la xiriiray in qof Soomaaliyeed oo xabsi kale ku jira oon laga warhaynin ay ka war heleen inuu xabsigaas ku jiro. Markaasay register gareyn magaciisii ay ka soo qaadeen, information laga ahay, ay la xiriireen hay-adihii ay khusaysay. Waxaa kaloo jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oon ka soo celino waddanka Libiya. Libyana waad og tahay waa meesha ugu daran oo tahriibka. Marka maxaabiis xabsiyo fara badan oo kala duwana ku kala yaala Libiya. Qaar waxay ku jiraan xabsiyada dowladda, qaarna waxay ku jiraan xabsiya dad ay leeyihiin oo waxaa loo haystaa inay lacag bixiyaan. Dadka qaar markay badda galaan oo lasoo qabto xabsiyaa la geliyaa. Marka dadkaasoo dhan safaaradda way ka howlgashaa. Waxaa kaloo jira ergey loo xilsaaray oo la yidhaahdo Danjire Cali Saciid Faqi, oo ah danjiraheena Bruxelles. Marka isagana si joogto ah ayuu u tagaa. Markii runtii waana nalaga caawiyaa soo celintooda. Waa dhoweyna waa ogey diyaarad buuxda in laga soo celiyey Libiya.
Waa tahay. Markaa intaan kaga gudubno dhalinyarada dibadaha ku xiran iyo doorka dowladda iyo dadaalada ku bixisay, wasiirka arrimaha dibadda hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Sacuudiga, boqorka Sacuudiga iyo kulan la qaatay. Safarka wasiirka iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda inoo faahfaahay.
Waa mahadsan tahay. Arrimahaas dadka xiranna waa waxyaala badan oo aan kasii dhihi doonaa insha Allah. Waa runtaa, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, wuxuu booqasho ku joogaa waddanka Sacuudi Carabiya. Uu shalay tegey. Wuxuu ka qayb galayna waa shir, shirkaasoo dowladda Sacuudiga isugu yeertay wadamada kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Soomaaliya ka mid tahay. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa tegey wadamadaas. Waxaa la iska kaashanaana ama la rabo in laga wada hadlo waa xiisado badana ka taagan gobolka. Sidaad og tahayba, dagaalkii Yeman weli aad ayuu u horeeyaa. Marka dowladahaas waxay rabaan inay iska kaashadaan, ay yeeshaan xiriir joogto ah, wadatashi joogto ah. Marka saas darteed dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay in wasiirka arrimaha dibadda uu shirkaas nooga qayb galo. Waa anaga muhiimad weyn runtii noo ah, sababtoo ah waddanka Soomaaliya weli hadda nabadiisa meeshii laga rabay ma aha. Gacanka Cadmeedna waxyaabo badan oo nabadda Soomaaliya la xiriirta ayaa soo mara.
Ay ka mid tahay argagixisada caalamiga iyo burcadbadeedkaba. Marka sidaas darteed annaga muhiim ayay noo tahay inaan ka qayb galno shirkaas iskaashiga ah.
Waa tahay. Qatar maanta waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xaggaa shir buu kaga qayb gali doonaa. Shirkaa iyo Soomaaliya faa'iidada ugu jirto ra-isul wasaaraha ka qayb galaya?
Waa runta, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta u ambabaxay in booqasho rasmi ah uu ku tago, casuumad isagoo ka helay dowladda Qatar. Wuuna la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa waddanka, ra-iisul wasaaraha, amiirka iyo wasiirada kale oo muhiimka ah. Marka labada maalmoodoo hore waa booqasho rasmi ah oo ra-iisul wasaaraha uu ku joogi doono waddanka Qatar. Wadahadallo badan iyo heshiisyadii hore iyo booqashadii hore oo la galayna waan dardalgelin doonaa haddii la yidhaahdo. Sidaad og tahayba, dowladda Qatar waa dowlad saaxiiba, waa dowlad arrimaha Soomaaliya aad u danaysa, waa dowlad jecel horumarka Soomaaliya iyo kasoo kabashada Soomaaliya inay door weyn ka qaadato. Nasiib darra waa jirtay in xasaradii ka ogantay Khaliijka sanadkii hore ay dardargelinta arrimahaas oo dhan dib u dhacday ku yimid, laakiin waan tixgelinaa mar kasta. Dowladda Qatarna way og tahay in Soomaaliya ay tahay saaxiib dhow, jaaliyad weyn oo Soomaaliyada ku leenahay waddanka Qatar. Annagana sideedaba dowladda Soomaaliyana waxay ka istaagtay mowqif shariif ah oo ah mowqif dhexdhexaada in dowladaha waddankao dhan, gobolkao dhan annagaan u baahannahay inay Soomaaliya taageeraan, oo haba yaraatee aanay jirin dowlad aan si gooni anagaan ugu taagsanayno ama aan xiriir u jari doonno. Sideedaba anigoo ka faa'iidaysana fursaddan, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka siyaasadda daneeyo dhan, Soomaaliya intii ay ku jirtay Jaamacadda Carabta weligeed dowladda Carbeed xiriir umaanay jarin, umana jari doonto mustaqbalka sidaan rajayn doona haddii la yidhaahdo. Mana noqonayso markii koowaad oo hadda aan bilaabayno. Taariikhda sida ku cadna dad badan u yaqaanaan, 1979-kii waxaa dhacday dowladda Masar in xiriirka loo jaray dowladaha Carabta, Jaamacadda Carabtana laga raray magaalada Qaahira. Soomaaliya oo hogaaminaysa waddamada qaar waxay ku adkaysatay in xiriirka Masar aanay jaraynin marnaba. Sidaas darteed laba dowladood yaa nagu soo biirtay oo ahaa dowladda Suudaan iyo dowladda Cumaan. Marka kiina wuxuu noqday mowqif shariifa oo ilaa hadda xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Masar uu yahay xiriir taariikhi oo soo jireena. Kanna sidoo kale waxaan qaadanay annaga mowqif dhexdhexaada. Marka taasna waxaan rajeynaa in wax badan laga barto. Laakiin kadib ra-iisul wasaaraha wuxuu ka qayb geli doonaa shir ay isugu yimaadaan aqoon-yahano fara badan oo la yidhaahdo dooda Qatar, oo kaasna wax laisku dhaafsan doono aaraa fara badan haddii la yidhahdo.
Waata intuu Qatar ku sugan yahay marka wuxuu la kulmi doonaa madaxda waddanka iyo jaaliyadda. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo uu kala hadli doono madaxda ugu sarsarsa dalka Qatar maxaa kamid?
Waa runtaa, wuxuu kala hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda ay ka ballan qaadeen Soomaaliya in ay ka kaalmeeyaan dowladda Qatar. Waad ogtahay hadda ka hor dowladda Qatar waxay ku yaboohday 200 milyan in lagu dib u dhis waddanka lagu sameeyo. Mashaariicdaasna waa la dhagax dhigi, wayna bilaabmeen qaarkood. Mid ka mida wasaaradda arrimaha dibadda yaa loogu dhisi doonaa machadki, waana bilownay diblomaasiyadda. Kuwa kalena waa kuwo waaweyn oo waagii uu madaxweynaha booqashada rasmiga uu ku tegey sanadkii hore Qatar ay soo ballan qaadeen muddo dheer mashaariic soconaysa oo dowladda Soomaaliya dib u kabashadeeda wax ka tari doona. Sidaan sheegay dhowaan, nasiib darro waxaa hakiyey maadaama waddanka Qatar uu waajahay in wadamo badan oo gobolka ay xiriirka u jareen. Marka laakiin hadda maadaama loo arkay hadda in dowladda Qatar dhaqaalaheedu aada u fiican yahay, waxaan rajeynaynaa in mashaariicda muddada dheer soconaya ay dib u bilaabaan haddii la yidhahdo.
Waata dhowaan madaxweynaha wuxuu warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirada Turkiga iyo Suudaan. Safiirada madaxweynaha uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay, xiriirka labada dal waxa ay ka bedeli karaan?
Waa runtaa, saddex safiir ahayn runtii. Safiirka Norway yaa ka horreeyey oo axaduu ka guddoomay. Labada safiiroo Suudaan iyo Turkigana wuxuu ka guddoomiyey Isniintii. Isla Isniintiina wuxuu qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga oo booqasho rasmi ah ku timid waddanka. Waxayna ku tusaysaa sida Soomaaliya soo kabashadeeda Iyo dowladaha caalamka ay u danaynayaan Soomaaliya inay ku soo noqdaan, oy sugi la'yihiin Soomaaliya inay kasbato ama ay ku soo noqoto saaxada caalamka booskeedii. Waddamadaas oo dhan, waddanka Norway, Suudaan iyo Turkiga, waa wadamo saaxiib dhow la ah Soomaaliya, waa wadamo danaynaya horumarka Soomaaliya, waa wadamo danaynaya in Soomaaliya ay horukac ka samayso xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga nabadgelyada, dhinac walba. Madaxweynahana markii uu qaabilay intooda badan safiirka Turkiga waxay booqasho ugu tegayey kale ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay waxyaalo fara badan iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Wasiir ku-xigeenka Talyaaniga markay timidna sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo waxay qaabishay madaxweynaha, kala hadashay madaxweynaha maadaama uu dhowaan ka soo noqday booqasho rasmi ah uu ku degay waddanka Talyaaniga. Waxay ahmiyad weyn tusaysay in dowladda Talyaaniga ay danaynayso in gobolkan iyo Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba ay ku samayso maalgashi, maalgashigaasoo dhinacyo badan taabanaya.
Waa tahay. Marka gabagabada inagoo joogna, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadda ka war.
Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay maraysaa heer aad u wanaagsan. Heerkaas wanaagsanna waxaa gaarsiiyey hoggaanka suuban ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ahamiyad weyn siiyey in Soomaaliya laga bedelo fikraddii hore oo laga qabi jiray oo ah waddan burburay, waddan dhibaato badan gaartay, waddan aan soo kabasho ama rajaba aan lahayn. Laakiin hadda waxaan gaaray muddo 2 sano ka yar oo xukunkan uu jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in beesha caalamka ay ku dhiirato Soomaaliya inay horukac weyn ay samaysay, oo taasna ay ku tusayso in markii ugu horreysay dhaqaale toos loo siiyey waddanka Soomaaliya bangiga adduunka iyo dowladaha Yurub ay bixiyeen. Waxaa kaloo ku tusaysa sida ay u soo badanayeen safaaradaha Soomaaliya imanaya. Waxaa kaloo ku tusaysa sida booqashooyinka rasmiga ah loogu imaanayo iyo nabadda cusub ay ka curatay Geeska Afrika oo yididiilo fiican siisay Soomaaliya nabadeeda iyo soo kabashadeeda iyo inay ku soo noqoto beesha caalamka.
Ugu dambeynta marka, wasaaradda arrimaha dibadda muhiim u ah dowladda Soomaaliya, qorshayaasha dhow ee u degsan?
Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka turjumtaa siyaasadda dowladda ay dejiso oo xagga arrimaha dibadda. Qorshayaasha ugu muhiimsan oo siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ay samaysana waxaa ka mid ah, oo mar walbana ay samaynayso oo si joogto ah ay u samayso, waxaa waaye in adduunka ay ku mathasho Soomaaliya, mar kastana ay ka mathasho shirarka caalamka, shirarka goboleedka iyo hay-adaha caalamiga oo ka tirsannahay, in miiska la fariisto, meelaha wax lagu kala qaybsanaa la fadhiyo, mowqifka Soomaaliya laga caddeeyo, oo mar walba siyaasaddii Soomaaliya ee degsanayd laga turjumo, iskaashiga in la hormariyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waa iskaashiga caalamigana waa waxaa keenaya waddanka in maalgashi lagu sameeyo, mashaariic loo horseedo, dhaqaalihiisana kobac loo sameeyo.
Waa tahay. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa Cabdiqaadir Axmed Khayr oo caawa marti ugu ahaa barnaamijka Raadraac, iyadoona uu wasiirka inoo faahfaahiyey dhalinyaradii ku xirnaa dalka dibaddiisa oo dowladda Soomaaliya dadaal badan u gashay in dalka dib loogu soo celiyo, iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Aad umahadsantahay, mudan wasiir.
Waa mahadsantahay.
Inta aan kusoo gabagabanaya barnaamijkii Raadraac aad ka daawanaysa TV Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka idinkaga imaaday. Intaa barnaamijkan xiga ku kulmi doonno, nabadgelyo.